Aan naga hor imaad.
Qof yar miyaa marka mase waa qof weyn?
Yacni waa gabar naag weyn oo xoogaa macquula waa, laakiin aad uma weyna. Waxaa dhacda gabadhii ayadoo qaawanoo soo ordayso oo waddada annagana aan la yaabanahay in naagtan qaawanoo ordaysa waxay ku leexatay gabdho meel fafadhiya ee ku leexatay. Gabdhihii yaa marooyin ugu dadadeen. Waa taqaanaa Soomaalida waa iska dad war jecelaa iska nahna. Waa tegey meeshii. Markaan tegey waxaan idhi gabadhiyaa marka la wareysanayo, maxaa kugu dhac? Waa la wareystay. Waxay tiri wiilaa saaxiibeen ahayn oo hal sano xiriir naga dhexeeyey maanta kulmeyne. Waxaa dhacday wiilkii dhammaan saaxiibadiisaa oo ii balamiyey. Wiilkaa marka wuxuu sameeyey gabadhan saaxiibtiisaa inay xoogaan ay ku ballamay asiga iyo shan kaloo saaxiibadiisa. Waxaa dhacday wiilka gabar dharkeeda wadato lama xoogi karee, dharka aan ka dhigno kabacdiyaa la xoogi karaa. Haye, waayahay. Wiilkii gabadhii oo wacay wuu balamiyey, gurigoo keenay, dharkii oo ka dhigay. Markuu dharkii ka dhigo si tartiibuu albaabka u furay marka.
Soo gala camal.
Haa, soo gala camal. Gabadhana ma oga marka. Gabadhan waa ciyaal xaafadeed, ciyaal xaafadeed waa taqaanaa. Gabadh markuu shantoodii waxaa soo galay waxay gacmaha ku wada sita maanaha. Gabadhii waa naxda marka, dharna ma wadato. Haddee gacanteeda meel walba ee saarta xataa way ceeb, wax qarsoomaya ma leh. Marka gurina waxaa waaye guri aan la degnayn oo laba biyaana ka kooban oo guryihii hore ah waaye. Waxaa dhacday gabadhii way naxday, hebelow maxaa sidaan igu gasha camal, waxaas adaa lagu yidhaahdaa maanta waa ku jirtaa, isdhiib. Waxay tiri inta aniga isdhiibi lahay anoo dhintaa iiga ron. Marka daaqad ayada agteeda u dhowaay ee gabadha isku soo tuurta marka hal mar.
Ilaahayna wax ma gaarsiin.
Wax yaroo xaxagtinaa gaarta, laakiin waa qaabantaa, waa 6 sac maalin caddee eh, dhar la'aan waaye, wax ee wadato ma leh. Waddadii marka dhex orday marka la wareesaa marka waxaa la yidhi ciddaada iyo familkii ma yaqaanaan ninkan? Waxay tiri ma yaqaanaan, bannaankaa iska barana, bannaankaa iska shukaansanay. Waagii hore waxaa dhici jirtay saaxiib, gabadha marka la shukaansanayo gurigeeda loogu tegi jiray. Gurigeeda marka loogu tago sheekadiina iyo qosolkiina waaridka way qiimey jireen. Ninkan gabadha hadduu u qalmo waxay dhihi jireen ninkan gabadheena wuu u qalmaa. Laakiin hadda ma jirto, bannaanka ay gabdhaha ka shukaansadaan. Mideeda kalena saaxiibow, ragga horta saddex nacasaa ku jirto. Nacaska koowaad saaxiibow, gabar markuu helo ragga kale uu wacaa, wuxuu yidhahdaa kaale ila fuula. Asaga ma aaminsanaan lahaa ninkaas inuu naagta ku filan yahay. Saaxiibadiisa wuxuu ka dhaadhicinaa inuu nin rag yahay oo ka dhaadhicinaa, saas la ajligeed dadku u ballaminaa. Mid kaloo waxaa jiro nacas waaye, naag allaala naagtii salaanta wuxuu leeyahay xabaddan waa cunay. Xabad naag la qaba haddii salaanta xabaddan waa cunuu leeyahay. War xabaddan waa la qabaa bay xaafadii degan tahay, waa la cunay ayada xataa waa cuna camal. Mid kaloo nacas kaloo waxaa jira asagana oo nacaska saddexaad eh, naagtuu qabanaa. Markuu qabto fiidiyo wuu ka duubanaa, wuu la soo raaxaysanaa, dhallinyaradii asxaabta soo dhex galaa. Wuxuu leeyahay naagtaa xal muu jeedin, waa xal xabad cadiin ah helo, wallahi bilaa xabadkeeda shidan meel kasta ka shidanya sawirkeedii marka caddeen ahaan u ilaawastaa moogtahay warkiis in la aaminuu rabaa. Fiidiyowga soo bixinaa wuu ku tusaa, wuxuu ku leeyahay fiiri xabaddan say u shidantaan, wallahi bilaa kal iyo laab waay. Raggaas waxaa lahaa markay guursadaan xataa xaasaskooda way duubaanaa lah si ay ayagana ay caddeen uga dhigaan warkooda markay war sheegayaan. Marka saaxiib qisadaasaa igula xanuun badneed, mar walbana dhagarta ugu badan dumarkay ku dhacdaa. Marka waxaan leeyahay marmarka qaar waxaa jirta mataqaanaa nin gab walaashaa xumeeyey aa mooto ku qaaday, nin walaashaa xumeeyey oo aadan ogeynaa jaamacadda isla dhigatiin. Marka waxaan leeyahay gabdhaha hal wiilasha walaalihiina bara ragga aa la socotiin.
Daawadayaal, soo dhawaada. Horto waxaa wiilkan dhalinyarada ah gabadhan uu ka hadlayo, haddaan su-aal isweydiino, ma ayada khaladka iska leh mise wiilka dhalinyarada u ballamiyey baa khaladka iska leh? Waa yahay, hortu qofkan gabadhan qaawana ee ordaysa ee marya gacanta ee suuqa dhex ordaysa ee dabaqa jajaban ka soo dhacday, ka soo degtay, markii dabcan dantii lahaa waa laga gaadhay, dantii lahaa waa laga gaadhay. Gabdhuhu haddii ayaku naftooda ay ka taxadari lahaayeen, caqabadaha iyo dhibaatooyinka sidaa u badan kuma dhacdeen. Sababtoo ah Qur'aanka markii laga hadlayay waa badan yihiin, laakiin hal aayada tusaale ahaan ayaan usoo qaadaynaa. Ilaahay muxuu leeyay? Walaa tulquu biaydiikum ila taalukati. Naftiinna ayado way macno badanta, laakiin naftiinna dhibaataha la doonanina, wax dhib ah iyo mashaqo iyo mushkilad iyo ceeb iyo rafaad iyo jab ha la doonanin.
Halaag haddaad gacantaada la gasho ka hor ay kugu dhac, waa badaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun ay kugu dhacdo. Koley dabcan waxaan leeyahay gabadhan iyadaa dhibka keensatay. Wiilka waxay tiri hal sano ayaan xidhiir la lahaa, waan ballannay, meel baan isku nimid, inuu keliga i cabbo waan ku heshiinay. Markuu maryihii iga dhigay, ilbaabkii raggan way ballansanaayeen, ilbaabkii furay. Waa yahay, asaga waa cabbay dabcan, durduurtii baa hartay sooma in lagu durduurto ilmaha. Hooyada waxay dhahaan wiilka cunug gardambayska, hooya caanaha cab, hooya canjeerada cun, hooya bariiska, ay ku taraabin. Xoolahana waxaa lagu sameeyaa la yidhi ceelka markay joogaan ama sabada ay joogaan waa loo soo heesaa si ay biyaha ugu lalaabtaan. Rakaado ayaa dhahan, ma aqaano waxaas, rakaado miya ayaa ku lalaabasho, repeat again, repeat again, repeat again, next, next, icaadatan bacda icaada, kara bacda kara. Marka way soo galeen, albaabka waa la xoogaa la furay, waa soo galeen. Nin walba isagoo tooridiisi wata, tooridiisi gacanta ku wada. Ayuku ma adhiba, ma wanba, ma yaksadaan miya? Nin meeluu qash wasaq ku daadiyey inay iyagu ka dabagalaan oo qurun laftooda waa damiir laawayaal weeyaan. Ka warran meel khaakha aad ku tufta haddaad maaragtay aad adna cuntada ka cunto? Never. Qof damiir male, iyaga damiir way ka dhinteen. Gabadhan iyadaas dhigata way yaabtay, war keligaa baan isku ogeyn, maxaa waxaan dhib male, waa isla cabinaa noo baa ka dhacday. Dabcan markay xanuunsatay intaasoo dibi ah markay meeshay galeen oo xanuunsatay istuurtay ama maya dharkay u diideenba. Intaasoo suuro ayay leedahay, intaasoo weji. Dabcan rag dhalinyaro oo shan iyo lix iyo afar iyo intaa dhan dhoociliga kama baxsan karto, meel bay saarayaan oo wada gaamuray, 20 jiro, 17 jiro, miyaa gabadh ka baxsan kartaa? Qaalin geelaba ka baxsan karin. Ma wiil 20 jir ayay qaalin geela oo saynta qabtay miyay ka baxsan kartaa? Ama sac? Never. Marka lix, shan, afar wiil gabadh kama baxsan karto. Haddaba gabdhaha way badan tahay arrintaa, wayso xataa dabaqyaa laga soo tuuraa, bab ayoo dilaacay waa laga soo tuuraa. Arrintaana ayaa kaa qayb ka ah in ay sidaa ku dhacdo, qayb lixaad lay ka qaadanayaan. Naag baa la kufsaday waa been, ayada diyaara markii jarta halowdana. Hadda Nairobi kale waxaa ka jirta gabadh baad heshiinaysaan, ayadu waxay rabta waxaa waa sariirta, firaashka, shumaca iyo dahyadan bay suuqa geysan. Bas way ku imaan, guriga diyaarsan, markaad kala tuurataan iyo booliis hoos ka wici. Nin shartiiba un raada shartiiba yaan hayaa, booliis ordin baa imaan un, way soo daadanayaan, waa adig ba lagu laacay ilan fariinta xagga gaadhi message moogta. Ayad marka waxay samayn waxaan oo kitanda, vyomba, waxoo dhan waana jakuwa way qaadanaysaa. Haye, war haweenka marka iyaga mushkiladda qayb ka ah, marka waana la kufsaday iyo waxbaa isbedelay iyo inta badan naagtu haddii miya iyadoo duur socota ha waa daw, laakiin magaalo waa la kufsaday, ayaka baabuurka gelaya, baabuurta ayaka gelaya, baabuurta dhaweeyaasha waxaasay gelayaan. Marka arrintaasi gabdhaha waxaan dhihi lahaa, war AIDS cudurro xun baa socda, saaxiib ma jira, is ilaaliya oo naftiina ha ku khamaarina oo sharaftiina ha ku cayaarina.
Oo hooyada yaa aabbaha ku cayaara. Laakiin qof xun ma hooye aabba dan ka leeyahay? Qof xun hooyii aabba dan kama leh. No face bay soo qori dalaq dam. Waa garta Jeya iyo ninkii, inkastoo hadda ninkii Xalliye ahaa, Macalin Xalliye, uu aamusay, Jeya meesha bedela hadda waa shuuba iyo waxyaabaha hadda inaan meesha ka hadli karin. Marka anugu gabdhuhu waxaan dhihi lahaa, war gurigiina lagugu imaan, rag baa kuu imaan ku jecel. War waxaan iska daayay dhallinyaradan. War walaalka ha ceebaynin, oo hooyada ha ceebaynin, oo aabbaha ha ceebaynin, oo tolkana ha ceebaynin.